Dhacay ka digtoonaw dad wulaaqay noqote. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay ka digtoonaw dad wulaaqay noqote.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqote.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaalla magaalada London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka aad ka dheehataan Universal TV, oo aanu isleenahay markaasi waa ay ku habboon yahay barnaamijkaasi in ay ka qayb galaan dadka Soomaaliyeedna ay ka dheehdaan Universal TV. Intiinii dheehatay 17-kii bishan Agost 2017-ka, waxaynu sii daynay barnaamij aan ugu magac darnay xiriirka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sidee uu yahay, ee xiriirkooda ma wanaagsan yahay, ee go'aamada ka soo baxa had iyo gooraale ee dowladda dhexe ee ku saabsan gobollada ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshadu waa sidee, horumarka maamul goboleedyadu siduu yahay, isku xirnaanshaha shacabka iyo madaxda maamul goboleedyada, xiriirka u dhexeeya dowladaha ka dhisan maamul goboleedyada iyo baarlamaankoodu siduu yahay. Intaasi oo dhani waa inta ay mar walba isweydiiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwa iyagu loo adeegayo, ama ha joogaan gudaha ama dibadda dalka Soomaaliya. Haddaba, maadaama barnaamijkaasi uu baxay 17-kii bisha Agost, ayaa waxaa xigaya barnaamijyo dhowra oo aanu ku eegayno maamul goboleed kasta xiriirka baarlamaankiisa iyo dowladda maamul goboleedka, xiriirka madaxweynaha iyo marka la fiiriyo dowladdiisa iyo baarlamaanka, iyo guud ahaanba shacabka loo adeegaahi ma yahay shacab kalsooni ku qaba marka la fiiriyo maamul goboleedka madaxdiisa, marka laga bilaabo madaxweynaha, marka lagu xijiyo xukuumadda iyo weliba baarlamaanka oo isagu ah ka matalaya shacabka. Haddaba, maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya waxaa ugu da'weyn maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo isaga la yagleelay 1998-dii oo 19 sano loo dabaaldegay. Waxaa xigay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa xigay maamul goboleedka Jubbaland, waxaa xigay maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedkii ugu dambeeyey oo ah Hirshabeelle. Barnaamijkeennan diiradda waxaynu ku saaraynaa maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed ee xaruntiisa kumeel gaarka ay tahay magaalada Baydhabo Janaay. Waxaa maamul goboleedka madaxweyne ka ah Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu leeyahay baarlamaan, waxa uu leeyahay golo wasiir iyo weliba guddoomiyaal gobollo iyo degmooyin. Maamul goboleedkaasi waxa uu ka kooban yahay Bay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Su'aal ayaa haddaba dadku isweydiinayaan: waa sidee xiriirka u dhexeeya guud ahaanba ee shacabka iyo baarlamaankooda, baarlamaanka iyo dowladda, baarlamaanka iyo madaxweynaha? Waxaa suurtagal noo noqotay inaynu xiriir la samayno qaar ka mid ah siyaasiyiinta, kuwa iyagoo haatan xilka haya iyo kuwa aan ahayn intaba ee Koonfur Galbeed, iyagoo cabiraya intii aqoontooda ah qaabka iyo sida ay wax yihiin maalinka maanta iyo maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Xasan Faqi waa wasiirka waraabka iyo weliba horumarinta dhinaca beeraha. Waxa uu ka mid yahay wasiiradii lagu bilaabay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waa kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed marka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynahay aanuu joogin degaanada Koonfur Galbeed. Isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxa aan weydiiyey Maxamed Xasan Faqi oo ah kusimaha, waa sidee xaalka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed? Dhaliile ayaa jira ay dadka qaar dhaliilayaan, ama shacabka ama siyaasiyiintu, xaggee bay wax idiin marayaan? Maxamed Xasan Faqi waxa uu iigu jawaabay.
Bismillahi raxiim. Aadaan umahadsan tahay saaxiibkay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga Cagta. Marka ugu horeyso, adiga iyo baahda Universal TV oo ah TV runtii international oo qiimo leh, horumarka dalkan qeyb weyn ka qaatay, aan dhihi karo waa aabbaha TV-yada. Wareyskan maanta aad micnaha iga qaadayso aadan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ka hadlo, anoo ku hadlayo magaca maamulkan Koonfur Galbeed, inaan sheego muddadii uu maamulkan jiray iyo waxqabadkiisa iyadoo kooban inaan halkan ka soo sharxo. Sidaad og tahay, maamulkan ka hor magaaladani dhibaato xoog leh ka jirtay oo ahayd in dadku ay ku heshiin waayeen inay maamul ay u leeyihiin samaystaan. Kadib waxaa lagu guuleystay in dadkii iska soo horjeeday la mideeyo. Arrintaasna qeyb weyn waxaa ku lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kadib waxaa suura gashay guddigii farsamada ee maamulkaasi in la sameeyo oo dowladda dhexe ay magacaawdo, dowladda dhexena ay guddigaasi Muqdisho usoo dirto, labadii qaybood oo magaalada khilaaf ka dhexeeyeyna ay si wada jir ah u dhisaan dowlad ay u wada dhan yihiin. Dowladdaasoo hadda 2 sano iyo xoogaa jirsatay. Dowladdaasi maadaama waktiga iyo arrintu aad ay u cuslayd, waxay ahayd dowlad ku timid rabitaanka shacabka, dadkoo nabadda rabada awgeed. Waxaa micnaha doortay madaxweynaha markaasi ergo micnaha ka kala timid saddexda gobol ee Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, iyada oo jidkii loo maray uu ahaa jid ku habaysnaa habkan dastuuriga ah ee erga doorashada ah. Kadibna waxaa la go'aansaday in la dhiso baarlamaan ahaanna waxaan u qaadanay markaasi odayaasha dhaqanka oo tiir u ahaa dhismaha maamulkaasi. Wixii ka dambeeyey dastuurkii ayaa la ansixiyey. Dastuurkii markii la ansixiyeyna doorashadii ayaa lasoo bandhigay, shuruudihii la sheegay, ergadii ayaa micnaha muxuu ahaa dooratay micnaha ka kala timid saddexdan gobol oo shacabka markaa ayaga mathalayay iyo oday dhaqameedyada oo wada jira. Taana waxaa ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ka bacdina waxaa la dhisay dowladdii ugu horreysay. Markaan xaqiiqda ka hadlay, dowladdan markii la dhisayey waxaa lagu dhisay geed hoostiisa. Ma jirin maanta meelaha aan fadhino iyo dadkeenaan martigelinaya caalamka iyo maamul goboleedyada ma aysan jirin. Baraaka ku taallo magaaladani geed ka mid hoostiisa ayaan xasuustaa wasiiro ani aan ka mid ahay oo inay micnaha ku guuleysteen. Afartii wasiiro ugu horreysay ee la magacaabo maamulkan ayaan ka mid ahaa. Geed hoostiisa ayaan ku dhaaranay. Muddo 2 biloodna maamulkaas waxaa shaqaynayay afartaa wasiir ay shaqaynaysay: beeraha, muxuu ahaa, arrimaha gudaha, cadaaladda iyo maaliyadda. Intaasna 2 bilood waxay dowlad aan u ahayd afartaa wasiir bas u shaqaynayeen. Dib heshiisiinta ayaa la dhammaystirayey. Markii dib heshiisiintii la dhammaystirayna waxaa lagu guuleystay si nabad loogu soo dabaalo dowladdii oo dhammaan in la wada dhiso, dowladdaasoo ahayd dowlad dib u heshiisiineed. Waxaana markiiba loo kala diray gobolada Shabeellaha Hoose iyo Bakool iyo gobolka Kambaay ayaa loo qeybiyey. Waxa dowladdan ay bilowdayna oo saldhig u noqday wuxuu noqday aasaaskeeda amniga kow, amniga laba, amniga saddex. Dowladdaasi waxay kusoo shaqaysay duruufo aad u adag, waxay kusoo shaqaysay xafiis la'aan, waxay kusoo shaqaysay cadaawad badan dhexdeeda oo qoladan Shabaab ay ugu horeyso. Waxaa la gaarsiiyey oo maamulkan uu ku guuleystay maanta in ay wasaaradaho idilba 2 sano iyo bar ka bacdi, 2 sano iyo dhowr bilood kadib, in lagu guuleysto in golaha wasiirada la horgeeyo, sidii dad badan ay ku andacoonayeen oy lahaayeen maaragtay maamulkani ansax ma aha, sababtoo ah baarlamaan sooma dooran. Annaga baarlamaan waxaa noo ahaa odayaashii dhaqanka sida dastuurkeena ku taallo. Taasina waxay noo suuragelisay markaan chance helnay inaan dowladda salka u dhigno wasiiradii inay ku guuleystaan in la xulo xildhibaanadii, in la sameeyo xildhibaanadii. Markii la sameeyeyna intii muddo ahba waxaan sugaynay u diyaar garow ah in dowladdan isbeddel lagu sameeyo, kalsoonida shacabkana ay qaadhesho.
Ee baarlamaankana ay soo marto. Dowladda waxaan soo gaarsiinay, dowladda maanta dhisan waa dowlad ku guulaysatay baarlamaanka inay soo marto oo aan magacaabista madaxweynaha keliya aan ku imaan. Xiriirkeenna wuxuu gaaray inaan ku faanayna maanta inaan nahay dowladda keliya, maamul goboleedka keliya ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ninka ugu sarreeyey inuu u yimaado magaaladan Baydhabo, isagoo soo maray xerooyinka idilba. Taasina waxay muujinaysaa amniga wanaagsan ee micnaha.
Waa hagaag. Haddii Maxamed Xasan Faqi uu sidaasi ka dhawaajiyey oo ah kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxa uu qabaa Maxamed Xasan Faqi arrimaha uu ka dhawaajiyey arrimo ka duwan iyo xaalado ka duwan inay ka jiraan Koonfur Galbeed, oo muxuu leeyahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Axmed Maxamed Cagmadhige. Waxaan kaloo mahad u celinayaa TV-ga Universal fursaddan uu isiiyey maanta inaan kaga hadlo dhibaatooyinka iyo sharci darada ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Sidaad la socotaan, dowladda Koonfur Galbeed muddo 3 sano wax yar dhiman bay jirtaa. Waxaana madaxweyne ergo lasoo ururiyey, uu soo urursaday Shariif Xasan, ay ku doorteen magaalada Baydhabo, iyadoo ergooyinka gobollada aan ka kala imaanin, isaga gacantiis ku soo qortay. Wuxuu kaloo sameeyey Shariif Xasan isla markaas ergadaas dooratay ka hor ergadii uu soo ururiyey wuxuu soo qortay dastuur wax uu ku tilmaamay buuggan hadda aan gacanta ku hayo. Shariif Xasan ayaa soo qoray markii isaga intaan isaga oo ergada aan la keenin magaalada Baydhabo. Marka waxyaabaha dastuurka ku qoran, marka ergadii markaasi dooratay waxay ahayd runtii baarlamaan lagama gaari karin sida isaga uu sheegay. Markaasi iska qabsi oo waxaa jiray lix gobol iyo saddex gobolna way ka jirtay halkan. Marka sidaa daraaddeeda waxaa jiro dhibaatooyin fara badan oo lagala kulmay arrintan. Waxaana ka mid ah in Shariif Xasan markii gacanta loo taagay, iyadoo aan cidlo la tartamaynin, dadka uu soo urursaday dastuurkan hadda Koonfur Galbeed hadda ay leedahay oo buuggan ah oo Shariif Xasan soo qortay, haddana dhibaatooyinka taagan waxay tahay waxyaabihii isaga lay gacantiisa ku soo qortay ayuu ku xadgudbay oo qof kale aan la qorin. Maxaa ka mid ah qodobada uu ku xadgudbay? Waxaa ka mid ah qodobka 44aad iyo qodobka 48aad. Qodobo badan ayuu ku xadgudbay, marka kama gaari karo gebi ahaanba hal qodob uu ka fuliyey ma jirto horta guud ahaan. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo in buuggan Shariif Xasan uu qortay uu ku tilmaamay inuu dastuur yahay, haddana lala ogolaaday si ay wax u saxmaan ama dhibaatooyin aysan u dhicin, lala ogolaaday dadkii siyaasiyiinta ka soo horjeeday dhammaantood ay ogolaadeen, ayaa haddana buuggii isaga lay qortay ku xadgudbay. Maxaa ka mid ah qodobka 44aad? Madaxweynaha kow, madaxweyne ku-xigeenada labo, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno. Wax wasiiro dowlad la yidhahdo kuma jiraan. Wuxuuna hadda kuwa uu soo magacaabay ay ku jirto, waxaa ku jira wasiiro dowlayaal aan dastuurkan qodobka 44aad aan sheegaynin. Tan kale waxaa ka mid ah qodobka 48aad, wuxuu sheegayaa madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu magacaabo golo wasiir, wuuna kala diri karaa. Marka anagu arrimahaas horta dhibaatada ayaa Koonfur Galbeed ka taagan. Tan kale, annaga markii siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo qurbajoog markaan isu nimid oo aan aragnay baarlamankii in oo uusan shaqadiisa qabsanaynin oo la handadayo, mashaar aan la siinaynin, markii dan laga leeyahay laaluush la siinayo, haddana hoolka baarlamaanka wuxuu ku yaalaa meeshii Shariif Xasan xafiiskiisa ayuu ku dhegan yahay. Furaha baarlamaankan isagaa haysta. Baarlamankan marka oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo, guddoomiyaheedii iyo Shariif Xasan laba qol isku dhegan bay seexdaan. Marka sidaa daraaddeed baarlamankan maadaama dhaqaale la siinaynin, waxay ku noolaan aan la siinaynin, laguna handadayo 95 baa dastuurka ku qorane, intiina kale faalsaa tihiin la leeyahay, nin kastana uu isleeyahay yaa 95 ku jira, yaa ka baxsan uu leeyahay, taas oo ugu talagalay inuu baarlamaanka ku handado. Waxaan ku talinaynaa marka haddaan nahay golaha badbaadada, waxaan ku talinaynaa oo aan u sheegaynaa dowladda federaalka ah iyo ama madaxweynaha ha noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaan u sheegaynaa inaan meeshan wax sharci aysan jirin. Nin oo wax iska qorqortay haddana wixii qortay haddana meeshii aan ku soconaynin, wax nidaama aysan jirin.
Wax kala dambayna aysan jirin. Baarlamaan 95 dastuurkiis ku qoran yahay oo 149 la iswaafajin waay ay joogaan. Isaga waa imaadaa, garoonka agtiisuu degan yahay, meeshuu ka noqdaa, wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan shaqadiisa ahayn, oo ay ka mid tahay dowladda federaalka inuu handado mar kasta, yidhahdo mooshinaa la idinka keenay ama danteeda hala fuliyo yidhahdo. Marka sidaa daraaddeeda intii dowlad ah uu ninkan uu soo ridayna wax xisaab maayo maaha. Marka sidaa daraaddeed annaga waxaan ku talinaynaa, ama beesha caalamka ha ahaato, ama dowladda federaalka ha ahaato, ama ciddii kaloo hawshan shughul ku leh ha ahaato, in arrintan lasoo farageliyo, Shariif Xasan lala xisaabtamo, waxyaabaha annaga aan sheegayna inay run tahay in kale la ogaado. Haddii wax been ay ku jiraan annaga.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Aadan Maxamed Nuur, Aadan Saransoor, oo iminka ah ee kusimaha guddoomiyaha ee golaha badbaadada la baxay Koonfur Galbeed, isagoo jooga magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo kusimaha madaxweynuhuna uu ka hadlay arrimo ku saabsan horumar kala duwan, Aadan Saransoorna oo siyaasiya uu ka hadlay in arrimo badani ay khaldan yihiin, labada siyaasina ay joogaan magaalada Baydhabo, waa sidee xaalku? Adigoo ah daawadaha ee daawanaya barnaamijkan kana daawanaya dacalada adduunka, sidee aragtidaadu ay tahay intii karaankaaga ah? Aqoon ma u leedahay, ma la socotaa siyaasadaha guud ahaanba Soomaaliya iyo tata Koonfur Galbeed? Fikirkaaga fayow ka dhiibo adigoon cidna gaara si gaara u eryanaynin, ee si asloobaysan ee fikirkaaga fayow ee fariidnimada ah ee ka dhiibo ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, oo ka mid ah dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada jira, oo xaruntiisa kumeel gaarka ay tahay ee magaalada Baydhabo, ee islamarkaasina ka kooban gobollada Bay, Bakool iyo weliba Shabeellada Hoose. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid? Ha walaal.
Walaal, si wanaagsan waan ku maqlaa. Aadan Cabdi Abaare oo jooga magaalada Xudur.
Xudur baad joogtaa, Bakool. Sideed u aragtaa guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed? Halow.
Waxaan u arkaa dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ay tahay maamul aan dhihi karno waa maamul aad iyo aad u wanaagsan, howl aad iyo aad u wanaagsanna qabtay.
Waa gartay.
Marka wadanka mise guud ahaanba Soomaaliya mucaarad lagama waayo, laakiin waxaan dhihi karaa Koonfur Galbeed waxa ay qabatay howl aad iyo aad u wanaagsan. Waa dowlad curduna, dhowr sano jirtay, laakiin waxaan dhihi karnaa maamulo fara badan ayay aada uga wanaagsan tahay oo waxay qabatay howlo aad iyo aad u fara badan.
Magaalada Xudur ee aada joogto, oo ah xarunta gobolka Bakool, adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, ee biyaha, arrintaas warbixin naga sii adigoo ka eegaya joogitaankaagii intii ogaalkaaga ah.
Aad baad umahadsan tahay Cagmadhiga. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waa magaalo dhowr sano nimanka cadowga jahadiidka uwasa Al-Shabaab ay aad iyo aad u curyaamiyeen. Waxaan dhihi karnaa waa magaalo aad iyo aad uga soo kabanaysa dhibaatooyinkii loo geystay. Haddana waxay maraysaa marxalado aad iyo aad u wanaagsan ama heer aad iyo aad macquul u ah. Waxay kasoo kabanaysaa dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka iyo dhanka ganacsiga, intaba aad iyo aad ayay uga soo kabanaysaa.
Ugu dambaystii, maamulka ka jira Xudur miyaad ka mid tahay mise shacabka ama ganacsatada ama aqoon-yahanka?
Waxaan ka mid ahay maamulka degmada Xudur, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudur.
Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo jooga magaalada Xudur. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya TV-ga gaabi. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magaceygu gabar Soomaaliyeed waaye oo joogta Shabeellaha Hoose.
Haye, Shabeellada Hoose waxay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijka haddaad la socotay, waa sidee xaaladdu? Ka waran xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo shacabka aa adiga ka tirsan tahay?
Farqi weyn aa udhexeeya baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo shacabka.
Haye.
Shacabka nin dhan wax uga maqan oo Ilaahay abuur aan warka hayo ma jirto. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif danihiisa wataa, Shabeellaha Hoose sharafteeda ku tuntay, wax Ilaahay abuura ugu maqan yahay ma jirto. Caalamka ilaa wixii ay u dhashteen oo Shabeellaha Hoose ay u dhasheen Baraaw kamid ah. Waxaan ugu baaqaa in wadankooda usoo jeestaa. Ninkaas wadanka sharafta lahay waa dunsiday. Degmada Baraa oo marka ugu horeeyay lagu doorashadiisa aheyda in oo ka dhiso Madaxtooyada iyo dekado iyo eelbooro ilaa haddeer wax oo u bedelo ama sameeyo Ilaahay abuurta ma jirto. Ilaahay kuma darnaada guddoomiyaha baarlamaanka oo Koonfur Galbeed Baraawo ku dhashtay, asigana hadama aqaan Shariif Sakiina ah maxay hayso koorsagaar ku haysto.
Waa hagaag. Marka siday wax ku hagaagi karaan bay kula tahay? Gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Sidee wax ku hagaagi karaan? In ninkaas nagala bedelo oo nin oo aayaha Soomaaliya ka talanayo oo shacabka u dhasho Shabeellaha hoos aayahooda ka hadlayo.
Waa hagaag.
Haddii aan leeyahan wax hagaagayo ma jirto.
Waa hagaag, laakiin bedelaadda waxay ku imaanaysaa in doorasho la sameeyo, doorashadiina weli lama gaarin. Intaas ma la sugi kara miya?
Wallahi haddii kale la iska sugin, ninka 100 sano bak kuma fure, waan dhibkeena waa iska qabanayna, laakiin inaad dhibaataysanahay waaba sii darnaatay. Shabeellaha hoos Baay iyo Bakool unba oo maxay hayso asiga haddii wax qabanayn Baay iyo Bakool oo ku jira, Shabeellaha hoos wax dan iyo aayad oo u hayo ma jirto, siiba degmada Baraawo.
Adiga markaa fiirisid degmada Baraawe, waxaa la yidhi waa magaalo madaxdii ee noqonaya. Arrintaas ma ku faraxsanid miya adiga?
Anigoo ku faraxsan, maxaa dib u dhiga haddeer? Mar waad ujeedaa inay ay tahay magaalo madaxdii. Haddii aad fiiriso aan dib aad u eegto, inay kula tahay miya inay Baay tahay magaalo madaxdii? Degmada Baraaw layskaba iloobo ama qadkaba ku jirin.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo joogta gobolka Shabeellada Hoose oo barnaamijkaa ka qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Muuse, waxaan joogaa degmada Baydhabo, magaalada Baydhabo.
Waa hagaag, magaalada Baydhabo Jannaay baad joogtaa, barnaamijkana waad la socotay. Waa sidee xaalka Baydhabo? Shacabka Baydhabo siday u arkaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed? Siday u arkaan ogaanta?
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed horta wuxuu kamid yahay maamul goboleedyada dalka ka jira, laakiin waxyaabaha ay ka filayeen dadka degan.
Waa hagaag, wuu ka go'ay. Waxyaabihii ay ka filayeen ee dadka degan bay u maraysay. Dabcan waa nagu soo laaban doonaa, waxaan rajaynayaa inuu nagu soo laabto. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogtid?
Waa Yuusuf Axmed oo jooga magaalada Baydhabo.
Yuusuf, waa ku soo dhaweynayaa. Barnaamijka waad la socotaa. Waa sidee shacabka reer Baydhabo Jannaay, siday u arkaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ogaanta?
Runtii waad ku mahadsantihiin maadaama barnaamij aada muhiim aada soo bandhigteen TV-ga Universal, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Mahadsanid.
Runtii ma jirto meel oo shacab wax lagu weydiinayo, ama dowlad goboleedka ahaato ama maamul kale ahaado, oo shucuurta shacabka la weydiinayo may jirin. Runtii shacabka ku nool Koonfur Galbeed waxyaabo badan baa ka dhex guuxaya oo dhexdooda ka jira oo ku aadan maamulka uu madaxweyne ka yahay Shariif. Runtii uma arkaan dadka oo jooga magaalooyinka ama meelaha ka baxsan Baydhabo, uma arkaan maamul loo dhan yahay, umay arkaan maamul uu matelayo ama madaxweyne ka dhexeeyo umay arkaan. Maxaa yeelay ma aha madaxweyne uu ku nagaanayo ama uu joogayo magaalada Baydhabo hal habeen ka badan muu joogi karo. Wixii danaha kasoo gala meelaha kale diyaarad isaga khaas uleeyahay ama uqaaduu aadaa, danihiisu meesha kasoo fushaa. Runtii waxaan dhihi karaa ma aha maamul loo dhan yahay ama maamul shacabka wada gaaray, ama ha ahaato adeega bulshada sida isbitaalada ama waxyaabo kale uu qabtay ma jiro. Haddii hadda aad fiiriso magaalada Baydhabo gudaheeda, markaad aragto iyo wadooyinka say yihiin, shacabka say yihiin, wasaaradaha hadda la magacaabay la leeyahay wasaaradda ka shaqeynaya la leeyahay ma jirto, xarumo may laha. Wasiire guryahooda ay ka shaqeeyaan oo waxay wataan boorsooyin ay ku wataan combyuutarada, magaca unbaa meesha yaalla. Runtii ma dhihi karno dawlad loo wada dhan yahay ama dawlad shaqeysa meesha jirta ma dhihi karno.
Laakiin maadaama arrintu sidaa tahay, haddana 2 sano iyo dheeraad ay jirto, soo meeshii shalay la joogay meel ka fiican lama joogo, mise waxaad leedahay xaalku ma fiicnaa?
Runtii waxay fiicnaan lahayd arrinta iyada ahaa in dadka la weydiiyo. Haddii hadda aad fiiriso gobolada kale sida degmada Xudur oo kale haddaad fiiriso, Buurxaka oo kale haddaad fiiriso, degmooyinka haddaad fiiriso, hadda gobolka Bakool gaar ahaan haddii hadda la fiiriyo, runtii waxba kama jiraan, wax oo maamul Koonfur Galbeedda uu ka jiro malaha. Ciidamaa jooga, Marun baa hub la siiyey, dib looma istiirin. Maaragtay, wax maamul wasaarad oo hadda inta ka tagtay ama degmooyinka kale hadda xafiis kulaha ma jirto. Wax wasaarad uu shaqeeyo hadda aan dhihi karno wasaaradaana loo shaqo tagayaa, shaqo ka jirta aan dhihi karno ma jirto. Isaga baarlamaanka mar walba isku dhacaan, saad idinka baad ugu warhaysaan. Ma jirto baarlamaan la isku haleyn karo, shacabka matala hata meesha ma joogaan. Waxaa caddayn u ah mashaar ma siiyo, maaliyadda ma jirto oo meesha mashaar laga qaato oo system dawladeeda bangi ay mashaar kasoo qaataan ma jiro. Taas waxaa ku cad markuu rabo inuu mooshin iyo waxyaaba ay jiraan, lacagtii mashaarka ahayd oo baarlamaanka uu lahaa uu bangiga ku jirtay unbuu siiyaa, iyagana intaa unbay qaataan. Qof aan shaqo haysan oo lacag haysan waa dareemi kartaa waxyaabaha maaragtay.
Hagaag. Taas Yuusuf, arrintaa hadda aad sheegaysid oo marka mooshin jiro in lacag la bixiyo, adigu sideed ku ogaatay? Ma lacagtaasaa kusoo gaartay?
De magaalada yaan joognaa, waan ka warhaynaa. Xildhibaanada mashaar ma qaataan. Qof mashaar aad siinaynin runtii maaragtay ma dhihi kartid hawshan i qabo.
Aad baad umahadsan tahay.
Qofna wuxuu ku shaqayn karaa markaad siin karto lacag aad siin karto ama mashaar aad siin karto.
Aad iyo aad. Maasha Allah, Yuusuf, wakti fiican baan ku siiyey, waa kuu mahad celinaya adigoo jooga Baydhabo Janaaye. Universal TV studio London ayaad weli nagala socotaan. Barnaamijka gaarka ee ku saabsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waa sidee xiriirka madaxweynaha iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo shacabka, iyo guud ahaanba xaalku waa sidee? Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaam adiga dhamaan bahda Universal TV.
Aad iyo aad, mid lamid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Waa Cabdicasiis oo jooga Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Soo dhawow. Soo dhawow. Sideed u aragtaa arrinka aan ka hadlayna ee Koonfur Galbeed?
Horta maamul goboleedyada waddanka ka jiro saameyn ayay ku leeyihiin dhammaan.
Waa hagaag, Cabdicasiis Muqdisho ayuu joogaa, dabcan wuu hadli doonaa biidn illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Waa Mustafa Mukhtaar Guudow oo jooga Baydhabo.
Waa ku soo dhaweynaya, maasha Allah. Baydhaba caawa aad bay usoo gelayaan. Waa barnaamijka waad la socotaa, waa sidee xaalka guud ahaanba Koonfur Galbeed? Ha, TV-ga gaabi walaal, TV-ga gaabi.
Waa ku salaamayaa Cagmadhiga iyo dhammaan asxaabta Universal. Baydhaba xaalkeeda, anigu Baydhabaan joogaa runtii, barnaamijkiinana waa la socdaa. Barnaamijka hadda aad ka hadlaysaan barnaamij aad muhiim u ah waaye. Baydhabo runtii haddii sida Ilaahay nala og yahay laga hadlo, dhibaato aad iyo aad u weyn baa ka jirta.
Waa gartay.
Taasoo ay ugu wacan tahay hadda Maxamed Xasan wasiirka oo hadlayan, aniga waan dhegeysanayay. Baydhabana waan joogaa, Baa iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosena waa ka warqabaa. Dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aad baan ula socdaa. Runtii dowlad goboleed markii la dhiso, sababta loo
Ha, Mustaf, waa hagaag. Mustaf waa ka go'ay. Dowlad goboleed marka la dhiso waa kusoo laaban doonaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Luula la yidhahda, waxaan joogaa dalka Sweden.
Ha Luul, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotay Koonfur Galbeed, adigu ma la socotaa siyaasadda Soomaaliya adoo Sweden jooga?
Cagmadhigo, ummadoo dhan waa wada siyaasiyiin.
Haye.
Aniga waxaan rabaa inaan wax yar aan ka iraahdo Koonfurta Galbeed.
Si fiican.
Horta amni Ilaahay baa loo qabaa, amni maanta kama jiro.
Waa gartay.
Laakiinse waxaan rabaa inaan u sheego inay ka gaabiyeen Shabeellada Hoose.
Waa gartay.
Maadaama aan kasoo jeedo Koonfurta Galbeed.
Si fiican.
Kama warqabto dawladda Koonfurta Galbeed, Shabeellada Hoose uma xisaabsana.
Waa gartay.
Marka waxaan u sheegayaa inay xoogga saaraan Shabeellada Hoose, waa gobol ka mid ah saddexda gobol.
Si fiican.
Baydhabo nabad baa ka jirta, Boqol nabad baa ka jirta, laakiinse waxaa laysku herdinayaa waa Shabeellada Hoose.
Ma dhihi karnaa barwaaqada ka jirta Shabeellada Hoose ayaa muranka badisay iyo dhibka? Arrintaas sead u aragtaa?
Wallaahi barwaaqad ummadoo dhan way wada deeqaysaa haddii lagu heshiiyo habkii loo qaybsan lahaa.
Si fiican.
Haddii dadka nabad, ummadda Soomaaliyeed waa isku mid.
Si fiican.
Cid meel dadka xigta ma jirto, laakiinse waa midda ugu muhiimsan waa nolosha, waa amniga, waa in laisbadbaadshaa, nimcadaas lagu wada noolaadaa.
Marka ugu dambaystii Ilaah baa xalka haya, laakiin fikirkaagu muxuu yahay? Sidee nabad lagu dabaali karaa gobolka?
Aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo degta Shabeellada Hoose, dhulka wuu idin deeqi karaa. Ilaahay ka cabsada, nabadgelyo, isnabadeeya, nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan rabaa inay wax maqlaan oo ay ka cabsadaan Ilaahay, ay isbadbaadshaan dhiigooda, ay isnabadgeliyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya walaal adoo Sweden jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Magacayga Cabdullaahi from London.
Haye, sideed u aragtaa barnaamijka? Ma daawanaysay?
Awa daawana, Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Si fiican.
Waxaana qabatay barnaamijkii aad iyo aad loogu baahnaa.
Si fiican.
Waa daawanaya, qabina waa dhegeysanayay, dadka Baydhabo kasoo hadlaayay dhammaantooda waa la socday wax siday wax u socdeen.
Haye.
Markii aad bilowday ilaa haddana waa dhegeysanay, qadkaan ku jira, xoogaa qadkaan ku daahay.
Ha, raalli noqo, dad kale ayaa ku jira, taa ayaa keenaysa, laakiin London baad joogtaa adiga, way roontahe, dadka kalaa darama meelaha fog.
Wallahi Xaqiiqdii haddii anagu shacabaa nahay, siyaasi ma nihin.
Haye.
Dadka wiil hadda kasoo hadlaya gobolka Bakool oo yidhi guddoomiyaha gobol ku-xigeenka gobolka Bakool anahay, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed wax weyn bay qabatay, aad bay wax isu bedelay samaysay. Kolley isaga wuxuu u hadlayay maamulkuu ka mid yahay, laakiin anaga shacbaa nahay. Ma fahmaysa?
Si fiican.
Dadka hadda kasoo hadlaya Baydhabo, Baydhabay joogaan, macnaha xogogaal waayo. Hadda wiilkii ugu dambeeyey kasoo hadlaya Baydhabo wuxuu yidhi dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa ka jirta magaalada siiba. Shariif Xasan wuxuu ku fashilmay oo aan lahayn ka lexlexso dhinaca arrinta gobolka Shabeellada Hoose.
Arrinta Shabeellada Hoose maxaa aad u malaynaysa sababta ay u cuslaatay oo Bay iyo Bakool?
Dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa ka jirta Axmediga Shabeellada Hoose oo aan la qarin karin, aan dabool la saari karin. Waxaa ka jira genocide, waxaa ka jira arrin aad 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 iyo aad u culusaa ka jirta oo u baahan in si rasmiya loo wajaho.
Aad iyo aad.
Fahmaysa?
Haddii dadka degan la isu keeno miyaanay heshii karin, mase waxaad leedahay maba la ogolaba in la isu keeno?
Ma wallahi Cagmadhigow, meeshaas sida xaqiiqda ah kolley haddii la rabo in la xaliyo waa la xallin karaa, adduunka waxaan la xallin karin ma laha.
Sax wey.
Laakiin weli maamulka Koonfur Galbeed ama ha sheego runta ha ka sheego Shariif Xasan, ha yidhaahdo anigu arrintan Shabeellada Hoose waxba kama qaban karo, awoodna umalihi, waxna kama qaban karo, waxna kama samayn karo. Macnaha ha sheego runta, ha sheego, ama isagaa mas-uul ah meesha dadaa lagu dhameynaa, dagaala ka socdo aan joogsanaynin, 50 iyo 100 jeera la isku dagaalay. Tan labaad, Shariif Xasan ilaa ay hadda dastuurkii isaga samaystay waxaa ku qoran madaxweyne ku-xigeen, welina ma sameynin madaxweyne ku-xigeen. Maamul goboleed aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma lahan. Shariif Xasan sida dadka ay u hadlaayaan oo Saransoor u hadlaayo, dadka dhan ay u hadlaayo, shacabka haddii la weydiiyo, shacabka ayaa meeshan codka shacabkaa leh. Iskadaa siyaasi nin jagadoona, anuu jagadoon maayo, jagana ma rabo, siyaasina maayo, nin shacabaan ahay. Laakiin xaqiiqda meesha ka jirto, shacabka oo Baydhabo jooga siday u hadlayaan ayaa xaqiiqda, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ama haddii wax kasta la sheego oo la yidhaahdo oo wax in la duduugo ama wax la qarin, wax ina waxaa jirta wax oo qarsoomi karin, waxaan qarsoomi karin.
Aad iyo aad.
Shariif Xasan haddii su-aal la weydiiyo maanta soo fadhiista TV-ga oo la weydiiyo, Shariifow maxaad u samayn weysa madaxweyne ku-xigeen, muxuu ka jawaabaya? Puntland way leedahay, Jubbaland way leedahay, Galmudug way leedahay, Hirshabelle way leedahay, muxuu samayn waayo? Shariif Xasan haddii la weydiiyo, Shariif maxaad oo arrinta Shabeellada Hoose haddii wax laga weydiiyo, muxuu ka jawaabaya?
Aad iyo aad.
Maba ogaba, maba oga. Diyaaradu fura waa soo noqdaa, waa soo degaa, waa soo noqdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Baydhabo gudaheeda kuma ma booqdo.
Aad iyo aad.
Baydhabo ma tago, war shacabku waxba kuma hayo meesha.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo London jooga, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo, ha walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa. TV-ga gaabi, magacaaga.
Salaam.
Ha, magacaaga ii sheeg, TV-ga gaabi.
Waxaa la yidhahdaa, waxaan joogaa Bakool.
Haye, soo dhowow, Bakool baad joogtaa. Barnaamijka ma la socotay?
Gaar ahaan degmada Qurac Sooma.
Waa hagaag, Qurac Joome ka waran xaaladda aminka aan ka hadlaynaa, waa sidee?
Waa fiicanna walaal, wax dhib male. Annaga xaaladda waxaan u aragnaa micnaha haddaad nagala wareegto.
Ha, telefoonka igala soco. Halo.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa, telefoonka igala soco. Qurac Joomaad joogtaa?
Haa, Qurac Soomaan joogaa.
Haye, maxaa barnaamijka ma daawatay? Maxaa kuu baxay?
Annaga waxaan u aragnaa micnihii in oo dawladda micnihii waxba aysan qabanin. Qurac Soome iyo hadda meesha la yiraahdo Xudur waxay isku jiraan 90 kilomitr. Amnina kama jiro, Al-Shabaab baa weli joogo. Hadda sidoo kaleenta meesha la yiraahdo Tiyeeglow ama Ceel Garas 45 kilomitr ay u jirtaa Xudur, waxba lagama qabanin. Annaga waxaan u aragnaa dawladda inay waxba qabanin.
Waa hagaag. Markaad fiiriday shacabka Qurac Joome, fikirkaas ma kula qabaan mase adiga iyo dhowr qofood oo keliyaha qaba?
Dhammaan way qabaan.
Maxaa xalka ku jira? Ilaah baa xalka haye, sidee waxaad u aragtaa?
Dawladda annaga hadda dawladda meesha way ka jirtaa, micnaha annagana weli nama soo gaarin, Al-Shabaab baa dhexda annaga ku jiro.
Marka waxaad rabtiin dowladnimada in laidin soo gaarsiiyo?
Dawladnimada in nala soo gaarsiiyo, weli aan waxba laga qaban.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan way dhegaysanayaan mas'uuliyiintu inaan weli Qurac Joome oo ka tirsan gobolka Bakool aanay gaarin dowladnimadu, laakiin Allaha awoodda le uu og yahay xilliga ay gaari doonto. Adinkuna aad dowladnimo u baahan tihiin. Waa kuu mahad celinaya walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogto walaal.
Wacalaykum salaam, mudan Cagma Dhige, waa ku salaamay adiyo inta barnaamijka ku farsameynaysa. Magacaygu waa Isriye Maxamed Ibrahim oo jooga magaalada Muqdisho.
Soo dhawow, sideed u aragtaa barnaamijkan, ma la socotaa?
Aad iyo aad, in badan baan daawanayay barnaamijka oo ku faraxsanahay inaan qayb aan ku noqdo markii ugu horeysa oo aan Universal kasoo hadlayo inay tahay. Sida ay la tahay waan dhowahay.
Ha, siday kula tahay Koonfur Galbeed xaalkeeda ka waran?
Koonfur Galbeed xaalkeedu dhinacna wuu ka wanaagsan yahay, dhinacna kuma wanaagsano.
Haye.
Sidaan ognahay maamul goboleedyada wadanka ku jiro in badan systemka yaalo kuma dhaqmaan.
Waa gartay.
Balse Koonfur Galbeed marka loo soo daadego, madaxweyneheedu waa ku qanacsanahay 100% mudane Shariif Xasan siduu wax u wado. Balse systemka ka jira meesha ma ahan system maamul goboleed loogu talagalay, waayo madaxweynaha iska badaafee inuu ka warhayo siyaasadii guud saddexdii gobol loo dirsaday. Maanta kama warhayo wixii Buurhakaba oo 60 kilomitr u jirta ama 30 kilomitr u jirta Berdaale wixii ka dhacay kama warhayo. Taasna waxay ku tusinaysaa in systemkan aan loo nugleyn ee federaalka ah iyo qofka meesha loo dirsadayba uusan fahansanayn.
Waa gartay. Maxaa marka sidee xiriir lagu samayn karaa oo iska warqab loo heli karaa ay kula tahay?
Waxay ila tahay aniga Soomaaliya biir ahaanba waxay ku wanaagsan tahay in loo sameeyo guddoomiye degmo goboleed mooye, lama wanaagsanad inay federaal ay noqoto.
Aad iyo aad, marka sidaasaad isleedaha xalka ku jiraa?
Ha, mooye waxaan oo hadda la dhistay iyo magacaabid wax ma tarayso, qowdi maqashii waxba ugu qaban arrintaas waxba ma tarayso. Arrinta waxay tahay meeshay taagan tahay ina ilaa iska magacaabid waxaa ka wanaagsan inay barnaamij dad kooban meeshay ka shaqeeyaan, xiriirkooda markaas wanaagsanaan kara.
Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo Muqdisho jooga. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa daawadayaal barnaamijkeenan gaarka ee ku saabsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xaalka iyo xiriirka u dhexeeya shacabka iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo sida dadku u arkaan in wax la qabtay iyo inaan la qaban. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogto walaal?
Cabdallah Axmed Maxamed.
Oo jooga?
Shabeellada Hoose.
Waa ku soo dhaweynaya. Sideed u aragtaa xiriirka baarlamanka iyo shacabka iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, maadaama aad ka tirsantihiin?
Aada umahadsan tahay adiga iyo TV-ga Universal, waa idin mahad celinayaa. Waxaanu ku sheegayaa aana ka hadlayaa caawa Shabeellada Hoose wax un loo yareysta ma jiro makasta agmaniga.
Waa ku gartay si fiican.
Sida hadda oo degmada Marka oo kale wax dawli ah oo maamul ah ka jiro ma jiro.
Maxaa hortaagan in Koonfur Galbeed ay maamul ka samayso sida Baydhabo ay uga samaysa? Maxaa diidan?
Ilaa iyo hadda tan aan ku wareersanayo waa taas, mugarati.
Haye.
Ilaa iyo hadda beelaa ku dagaalamayo meesha, in la dhex galo, in laisku dayo, in dadkaas la heshiisiyo, wax oo hadda micnaa usoo jeedo haba yaraatee ma jiro.
Guddoomiye degmo ma qabtiin marka markaad joogtiin?
Maya, maya, ma qabno, ma qabno.
Maxaa hortaagan ilaa markii lama samayn?
Ilaa iyo hadda weliba wallahi wax laga sameeya haba yaraatee ma jiro.
Fikirkaaga muxuu yahay maadaama aad joogtid Shabeellada Hoose, guddoomiye degmo uusan jirin, Degmadii Marka oo magaala madaxda ahayd gobolka Shabeellada Hoose ahaan jirtay, maxaa aad u soo jeedinaysaa maamulka Koonfur Galbeed ee fadhigiisa kumeel gaarka Baydhabo uu yahay?
Wallahi aniga waxaan ka hadlayaa haddaan Soomaali ahay, nabad baa naas la nuugay, nabadana xaq weeye cid walboo Soomaaliya inay gaarto. Marka intaasaan usoo jeedina Cagmadhiga, waan mahadsan tahay.
Adigana waa mahadsan tahay, khayr iyo wanaag baan kuu rajeynayaa. Maasha Allah, dadka Soomaaliyeed barnaamijka aad bay uga qayb galeen oo weliba si gaara ee Koonfur Galbeed dadka degan meelihiisa kala duwan, Bay, Bakool iyo weliba Shabeellada Hoose, ay si aada uga qayb qaateen iyo kuwa kale ee dibadda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ee Koonfur Galbeed waxaynu ku bilownay barnaamijyo isdaba jooga oo maamul goboleedyada iyo xiriirka shacabka iyo baarlamanka, xiriirka baarlamanka iyo dowladda, xiriirka madaxweynaha maamul goboleedka iyo baarlamaanka iyo dhammaan shu-uunta ka jirta gobolladaas, sida caawaba aan uga dhawaajinay gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Bay iyo gobolka Bakool oo isku ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Intaynaan barnaamijka ka bixin, bal hadda haye.
Waxaa nagaga daran hadda inta uu joogo oo bishii maalintii bishii waxay nagaga daran tahay 2 sano bay nagaga daran tahay. Waxaanu leenahay waa inuu iscasilaa. Hadduu wax urursanay, urursay lacagtii, urursay wixii meesha waddanka oo la urursay, jawaanay ku dhacday. Horta waa inuu isagu iskaga maal ka urursaa. Marka xugma harin, ceeb baa u hadhay, ceeb. Marka ceebtaas wax u haray ha ka baxo.
Waa hagaag. Qaybtan iminka aad daawateen lama xiriirto barnaamijkii hore, balse waxay hordhac u tahay barnaamijkaas soo socda biidni Illaahi kariim. Waa oday ka mida odayaasha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo saluugsan qaabka iyo sidoo wax u wado mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha ee Puntland. Faahfaahinta arrimahaas, siyaasiyiin taageersan, siyaasiyiin ka soo horjeeda, odayaal taageersan, odayaal ka soo horjeeda iyo xaalku sida uu yahay Puntland iminka oo 19 sano jirta ayuu noqon doonaa barnaamijkeenna soo socda biidni Illaahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aad ka dheehanayseen Universal TV si toosa oo maamul goboleedyada aanu ku soo qaadan doono. Iminka aad ku daawateen Koonfur Galbeed, Puntland ay ku xigi doonto biidnillahi kariim, Galmudugna ay ku xigi doonto, Jubbalandna ay ku xigi doonto biidnillahi kariim. Fikirkiina fayow ka dhiibta sidaad u aragtaan xaaladaha ka jira guud ahaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameynaya Cabdixakiim Alfaqi, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo joogtaan, intaan u yarahay, intaan u weynahay jinkeeya, daawadayaal, waa dhammaantiina wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee.